Cuqaasha iyo madax dhaqameedka degmada Boocame ee gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay saldhigyo ciidan oo ay sheegeen in maamulka Puntland Soomaaliya uu doonayo inuu ka samaysto deegaano iyo dhul ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Odayaashan ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka shaqaynayo isku dhacyo beeleed oo halkaasi kasoo cusboonaada iyo dhul ballaadhsi, waxayna sheegeen in arrinkaasi aysan aqbalayn, iyagoona fariin u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu caddaynaynaa waxa maanta ka jira guriga la yidhaahdo Garamballaar iyo Galalabo. Waxaanu ku caddaynaynaa maamulka Puntland ciidankiisii in saldhig looga dhigay baanu ku caddaynaynaa goobatan. Waxaanu kaloo sheegaynaa oo ummadda islaamkaa u sheegaynaa wixii soo gaadhay iyagu inay mas-uul ka yihiin, kana duudsi qaadan mayno. Sidaasaanu waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamkaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa in badan dhibaatada halkaa ka dhacaysay oo ummaddu og tahay inay ka dambaysay Puntland. Waxaa xaqiijinaya oo idiin caddaynaya Galalabo iyo Garamballaar maanta in Puntland saldhig ciidan ka samaysay. Waxaanu sheegaynaa oo islaamka u sheegaynaa dhibaatadii horoo dhacdayna waxaa ka dambaysay Puntland, ta maanta ay wadaanna waad arkaysaan. Waxaanu u sheegaynaa wixii soo gaadhay iyagu inay mas-uul ka yihiin, kana duudsi qaadan mayno, xero saldhigna noqon mayso.
Wixii meeshaa dhibaato ka dhacday oo dil ka dhacay oo haddii Ilaahay kuurooye hawl ka socotay, ummadda Ilaahay awal waxay u haysatay in shacab ay yihiin. Annaku waanu ogeyn inay yihiin maamulkaas Garowe oo Puntland inuu yahay maamulkaas inuu hawshaa wado waanu ogeyn annaku. Dad badanna waa u sheegna, waa ugu celcelina, waxaanu niri war waxa meesha wadaa waa maamulka Puntland. Waxay noogu muuqataa annaku guurtida meesha joogto, dadka meeshaa tegay dad riyooday oo ku riyooday intay seexdeen riyooday bay noogu muuqataa annaka. Waxaana weeye arrinkaas aa ku dhawaaqdeen oo dhalada ka sii dayseen oo ka hadasheen wax idiin suuroobaya iyo wax idiin maloobaya midna maaha.
Waxay kaga hadleen in reer weliba xuduudkiisa ku ekaado oo nabadgelyo arrintaa lagu dhammeeyo, dadka dilkiisa iyo waxyaabaha soconayana la joojiyo. Hadday diideen hawshaa, waxay soo dambaysiyeen Gelalabo. Dalka ninkii yaqaan baa yaqaan baa ka mid ah, waa laa ku taalla Garamballaadh una muuqata Boocamena u muuqata. Waxaanu u sheegaynaa nimanka halkaa tegey, idinma suuroobayso hawshaasu. Garamballaadh saldhig milatari oo Puntland noqon maayo. Waxaa diideen nabaddii, waxaa ka markhaatiya Ilaahay, muslimiintiina dhex gashay baa ka markhaatiya. Hawshaa cid dambe aynu maanta isu geynaynaa ma jirto, waynu isugu imananaa. Ma noqonayso sidii odayaashii ka hadleen saldhig milatari iyo meel dad joogo iyo midna ma noqonayso.
Xaaladda ay ka wadaan maamulka Majeertenia ama Puntland meesha la yidhaahaa Galalabo iyo Garambalaar agagaarkiisa baanu kaga hadlanaa halkan. Waxaan horta hal waa aad baan u soo dhawaynayaado nimankii Puntland ee oran jiray arrimaha dhexdhexaad baanu ka nahay, adduunka u sheegi jiray. Mar hadday warkoodii wixii aanu oran jiray annagu ay caddeeyeen iyagu maanta, aad baan u soo dhaweynaya arrintaa. Qodobka labaad waxaan sheegaya oo halkan ka odhanaya, ma suuroobayso mana dhacayso in Puntland ay saldhig ciidan ka samaysato Galalabo iyo Garamballaar. Absolutely wax suuroobaya maaha. Waxaan leenahay waa riyooteena ka toosa oo jananka ciidamada Puntland uu shalay joogay halkaasaynu isugu imaanaynaa. Wixii aad sheegteen meesha ha loogu yimaado. Annagu ma qaadanayno mana yeeli doono. Cid kastoo arrintaasi qusaysana waa u sheegaynaa, ka daaye. Haddaydaan ka dayn, idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona waxay ka yimaadaan.
Saldhiggii military ee shalay la yidhi waxaa laga furayaa ama ciidamadii laga soo raray gobollada kala duwan ee Puntland ee laga furay Gelalabo, waxaanu rabnaa marka ugu horreysa inaanu caalamka iyo adduunka u sheegno inay arrintaasu annagu horey waanu ogana ogaadaan intii hawshaasu ay dhacday Waxaanu adduunka iyo islaamka iyo Soomaali u sheegaynay inay colaadda Puntland waddo, inay iyadu bilowday, inaysan joojinayn, inay habeen iyo maalin ku hawlanaayeen. Islaamkii hawshaa ku jiray mar walba waanu u sheegaynay. Waxaanu leenahay markhaati ayay ka tahay tii aanu sheegayno bay markhaati ka fureen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhubuq dhubuq hore dhimanahaysan bay leedahay. Baaqa maanta aanu dirayna waxaa weeye Galalabo marka ugu horreysa magaalada aad ka abaabusheen oo waddaan dhisa hadday idiin hirgeliso oo weliba boobsiiya si wacanna u dhisa oo qurxiya guryaha. Marka labaad waxaan leenahay maamulka Garowe ka jira iyo nimankii shalay meesha yimi oo Bashiir London iyo ay wateen oo jananka ciidanka ku magacaaban ciidanka Garowe ka jira, Garanballaar iyo Galalaba la yahay saldhig military baa laga furaya oo degmada Boocame laga xukumo oo aanan Puntland ka mid ahayn. Waxaanu u caddaynaynaa wixii meesha ka dhaca inaanan qaadanayn. Waxaanu leenahay gobolka Sool dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirta la rabaa inay wax ka qabato.
Maamulka Puntland inuu keenay Galalabo oo ka mid a dooxada Galamballaadh saldhig military. Waxaanu leenahay haddaan nahay odayaashan iyo dhammaan guud ahaanba beesha iyo cid kasta oo waxa weeye arrintan waxa weeye ay qusayso, inaanan yeelayn oo aqbalayn oo aanan ka duudsi qaadanayn oo aynu iskugu imaanayno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.